Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dhacdooyin aad u waaweyn ayaan videogan kaga hadli doonaa, oo ay ugu horeyso China oo cunuqabataynaysa shirkada Maraykan ah. Nacam, si fiican aad u maqashay. Macnaha ma maqli jirtay Maraykanka wax cunuqabateeya? China waxay cunuqabataynaysaa Maraykanka iyo shirkadihiisa oo weliba 10 ah. Arrintaasaan u tagi doonaa biidn illahi tacala waxa ay ka leedahay, sababta keentay. Sidaasoo kale, nacam, waxaa soo baxaya ninkii Bashaar ahaa waa la sumeeyey. Bal horta Ruushka muxuu caan ku yahay? Caalamka reer galbeedka maxay aga baqaan Ruushka? Ma nuclear inuu haystaa? Maya. Inta badan wadamada reer galbeedka waxyaalaha ka dhaca waxaa ka mid ah saraakiil la sumeeyey, sirdoon la sumeeyey, hebel la sumeeyey, kaa la sumeeyey, sun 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 sun. Inta badan waxaa ku xiga ayaa la dhahaa sidaas oo kale North Korea, oo ayadana u isticmaasha sunta mucaaradkeeda, weliba si aan caadi ahayn u isticmaasha. Arrintaasi ayaan idin hayaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno, nacam, baaridan soo baxaysa ee ciidamada Israa'iil iyo hogaankooda iyo almuhim ay leeyihiin Xamaas xooggeedii way soo ceshatay, way is urursatay, hubkeedii iyo ciidamadeedii iyo si toos ayay haddeertan waxay noqdeen kuwa isla jaan qaaday. Maxaa yeelay marka la fiiriyo bilihii u dambeeyey iyo isbuucyadan hadda dambe, waxay leeyihiin waxaa dhacaya weeraro qorshaysan oo aan haba yaraatee khaldamayn, yacni khasaar la'aan ma jirto. Weerar ay soo qaadayaan, laazim waa inay ciidamo Israa'iil ay laayaan ama ay dhaawacaan ama ay gawaari gubaan, waa laazim. Marka waxay leeyihiin ma dhici jirin sidan. Waxa keenay waxay tahay Xamaas inay is urursatay. Sidaa darteeda waxa ay dalbayaan ciidamo badan oo kala duwan in Gaza lagu fasaxo, la geliyo, si arrintaasi dabcan meesha looga saaro loona burburiyo xukunka Xamaas 100%. Sidaas ayay leeyihiin. Taa waa taa.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, arrinta weyn aan u imaano, aanse ku bilowna hal mar, weliba video aan ku bilaabayaa hadalka ay noo dambeeyo.
هناك في أحد أفخم أحياء العاصمة الروسية موسكو حالة من الهلع والفوضى داخل إقامة آل الأسد. التسريبات تفيد بأن الرئيس السوري اللاجئ لدى بوتين تعرض لمحاولة اغتيال داخل مقر إقامته.
Haye, waxaad maqasheen intaa yar soo maahan? Aan idin faahfaahiya marka. Bashaar al Asad ayaa waxaa laleeyahay waa la sumeeyey. Sidee loo sumeeyey lama yaqaano, laakiin cunto ama cabitaan iyo wixii lamidka ah laga yaabi karaayo in loogu daray sun. Laakiin haddana haddii si loo fiiriyo cuntadii cabitaanka ayagaa karsanaya, say wax u jiraan? Macnaha adeega maa loogu soo daray? Maxay inta badan dadka falanqeynaya hadallo kala duwan ayaan arkay ayagoo ku hadlaya. Waxaa ka mid ah arrin la yaab leh oo ah biyaha tubada soo qaada ee guriga timaada ee biyaha ay ka cabaan oo kale ee nadiifka ah, yacnihi in laga yaabo in loogu soo daray. Waxay leeyihiin maya, ee waxaa loogu soo daray waxyaalaha uu ku qabaysto ayaa loogu soo daray arrintaa. Laakiin waxaa diidaya waxyaalaha ku qabaystay kada iyo macnaha maxaa yeelay neeftaa ku dhegtay oo waxuu ku sigtay inuu neefsan waayo oo qiiq qiiq qiiq, kadibna yacnihi markiiba dhakhtar adig loo wacay. Maxaa yeelay adiga geysmada dhakhtarka iyo kada iyo xogaa waxay qaadanaysaa, familkana waa famil lacag leh. Sidaa darteeda waxay awood u leeyihiin isbitaalka oo dhan oo guuraya inay guriga ugu yeertaan. Siday ahaataba, almuhim dhakhtar degdeg ah ayaa loo wacay oo qalabkooda u dhan yahay. Way u yimaadeen, ninkii waa la baaray, waa la badbaadiyay, bahashaa laga geliyey oxygenka. Almuhim baarid kadib dhiiggiisa waxaa laga helay, ha, waa la sameeyey. Wuxuu cunay ayaa dabcan marka arrinta ay tahay in loogu daray sunta. Yaa sameeyey? Yaa samayn kara arrintan? Waxaa horta kow soo gudbiyey waa The Sun, journaalka Ingiriiska ayaa soo gudbiyey. Asagana dabcan wuxuu leeyahay ilal oo ku kalsoon yahay oo gudaha Ruushka ayuu kasoo gudbiyey. Aljazeera aad arkaysaan, dhinacan kale Miim ayaad arkaysaan oo maya Watan dhacfan Alwatan ayaa ka hadlaya sidaas oo kale. Almuhim tafaasiishan oo dhan marka waxay sheegaysaa, ma dhici kartaa khabarkan inuu sax noqdo ayadoon Ruushka weli aynan caddayn dhihin way jirtaa arrintaasi? Waxaa leeyahay ha, Ruushka caadiyanba sunsun iyo marka laga hadlo iska gara adiga Ruushka waxbaa si ah.
Laakiin maxaa ku kalifi karaa Ruushka in uu Bashaar oo saaxiibo ay yihiin uu sameeyo? Dhowr shay ayaa la sheegaya, labana ugu waaweyn. Labada waxaa ka mid ah: kow, Ruushka haddii uu Bashaar la joogo wuxuu ku noqon doonaa laf dhuun gashay, asaga iyo dowladdan cusub ee Suuriya ma heshiin doonaan, number one. Marka mustaqbalkeenna iyo Maraykanka inaanu meesha aga soo cararin iyo macnaha ma taasaan doonanaa mise la soo cararnaa meesha mise ninkaan isdhaafinaa? Ilan ma dhiibayaan. Ruushka waxaa lagu yaqaanaa haddii balan aad la gasho kagama baxayaan, yacni way ku difaacayaan. Marka ninkan ilaa axad intay difaaci karaan, dhiig u daadin karaan u sameeyeen, laakiin intaan ka badan haddee macquul ma ahan. Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa wuxuu yidhi Bashaar al Asad sida fudud oo u dhacay waa in uu xallisan waayey problemka dadkiisa, sidaa darteeda wuxuu u dhacay dhibaato familkiisa iyo Suuriya. Almuhim saas ula jeedaaye, shacabka Suuriya ku dhacday oo ay ahayd inuu xalliyo ka hogaamiye ahaan ayuu xallin waayey, saasuu u dhacay. Marka almuhim Ruushka marka ayagoo taa fiirinaya oo ah cilaaqa inay la yeeshaan Suuriya, ma laga yaabaa inay ninka isu dhaafinayaan? Taa waa taa number one. Midda labaadaa waxay tahay oo laleeyahay ayadana waa arrin weyn oo laga yaabi kara inay saa tahay, waa maalkiisa, waa lacagtiisa. Yacni Ruushka, taajiriinta Ruushka yani waxay ka mid yihiin caalamka marka la fiiriyo dadka ugu waaweyn ee lacagta leh ayay ka mid yihiin Ruushka. Yani waxaan ka wadaa taajiriintooda meelo sarsare kaga jiraan. Ninkan marka hadduu Suuriya joogo, taajiriintii Ruushka joogay ayuu ka mid yahayo oo weliba hadde kaba sareeyaaba, yani lacagta uu la soo galay, dahabka uu la soo galay, wixii hore uu u haystay kada marka la isku dardaro. Sidaa darteeda in uu quud kaga jiro Ruushka, ilan dowladda Ruushka mararka qaarkiisa sida loo tilmaamo waxay tahay waxay u shaqaysaa sida maafiyadii oo kale, macnaha hal ninaa iska haysta, waadna ogtihiin Putin. Marka wax alla wixii asaga uu u arko ama maslaxad u arko ama kadaa u arko taas. Almuhim dowladaha Carbaha, Afrika, Ruushka isku nidaam oo kale u samaysan yihiin. Yacni ninkan ayaa wax walba ka go-an. Hadduu maanta iska kaa arka adiga ku dhamaatay, hadduu ku jeclaado ku jeclaaday, hadduu ku naco ku nacay, bes ku dhamaatay. Imisa wasiire ah, imisa mucaarad ah, imise ciidamada maxaan ku dhahay u ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa, imise baarlamaanka, imise bal familadiisa qaar ka mid ahoo qaraabo ah, imise dabcan la waayay, la sumeeyey, qaar xabsigay ku dhinteen, qaar isbitaalkay ku dhinteen, qaar ayagoo safraya diyaarada maxaan ku dhahay lasoo dhacday kada. Almuhim marka lacagtaasina waa laga yaaba ayaa laleeyahay in la rabo in meesha laga saar lagala wareego oo kale, laakiin taas xogaa yar wax badanaa si ka noqonaya, maxaa yeelay familkiisaa jooga. Haddii isaga laga saara meesha, familkiisa oo lacagta ma yeelan doonaan. Almuhim Bashaar al Asad habaarkii reer Suuriya uu ka soo baxay, hadday arrintan run noqoto iyo haddayna run noqonba. Yani hadday run noqoto waa ila garan kartaa, soo ma? Laakiin haddayna run noqon, muxuu aga soo baxay? Soo aga soo baxay, yani waxaa aga soo baxay in maalin walba rafaad uu ku sugan yahay oo unan banaanka siduu doon u bixi karin oo u socon karin. Yani xabsi guri waa war milyaneer inaad tahay ama bilyaneer inaad tahay oo aadan ku raaxaysan karin, aadan safri karin, oo waddanka aad joogto iska dhaafi, tuulada aad joogto aadan meesha doonto ka aadi karin. Insaanka xorriyadda waxaa lagu tilmaamaa wax uu siista ma lahan, wax ugu qaalisan, ugu qiimaha badan weeyaan. Almuhim halkaasaan taan aga bixinaa Bashaar al Asad hadday arrintaa noqotay, haddayna noqonba. Midda kale anuu imaano akhbaartan la yaabka leh weyn ee degdegta ah. China ayaa cunaqabataan waxay kusoo rogtay 10 shirkadood oo Maraykanka leeyahay. Ogow arrintan marka si loo fiiriyo wax cusub ma ahan, laakiin waxaa cusub siday arrinta u dhacday. Macnaha inay Maraykan iyo China iscunuqabateeyaan waa wax dhici jiray, laakiin inta badan waxay u dhici jireen macnaha Maraykanka bilaabaya, marka Chinana way ka aarsanaysaa oo kale. Laakiin hadda inay arrintan ay ayada bilowdo, weliba 10 shirkadooda waaweyn ay ku bilowdo, arrin ugub ah cusub. Kow, arrintan macquul ma tahay? Ma awoodaa China inay arrintaas samayso? Haa. Maxaa shirkadihii ugu badnaa ee Maraykanka ama Yurub qaar badan oo ka mid ah waxay saldhig ku leeyihiin oo hooshooda iyo kada ay ka socdaan waddanka China. Sidaa darteeda Maraykanka caalamka muxuu ku haystaa? Waa dollarkiisa iyo in hada dhaqaalihii dhanba centerkiisa uu yahay. Sida oo kale ayaa China waxay samaysay waa maxay? Macnaha inay noqotay centerkii caalamka ee wax walboo product ah iyo wax walboo almuhim yani shaqaale iyo nolol iyo kadaa iyo wax laga sameeyo meesha laga soo saaro. Shirkadaha marka waxay leedahay waddankaygana wax kama samaysan karaan, mana macnaha ku lug yeelan karaan, oo macnaha macquul ma ahan in waddankayna wax ka dhoofsadaan, taasoo shirkadahan qaar ka mid ay ku xiran yihiin una baahan yihiin in China ay ka dhex ganacsadaan ama ay wax ka soo dhoofsadaan. Siday ahaataba Maraykanka ficin intee la-eg ayuu dabcan samayn doonaa? Weliba ayaamaha soo socda Donald Trump baa la wareegi doona. Maxaa dhici doona halkan? Ma la isqaban doonaa arrinta? Barka maley ma tagi doontaa China? Ma laga dabcan furfuri doonaa shirkadahan iyo wixii lamidka? Waan arki doonaa.
Bal arrinta Bashaar al Asad saa idinla tahay? Habaarka ma ka soo baxay qofkan xabsiga ku jira? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah, haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.